Waa idin salaam, seetiina fiicantiin? Warkeen xalay yaa labada mara iska dul xirnaa, shaar qabow baa jiray mugtiin nawarka keena xaaladda ka waran. Intaan iska fadhiya kow ah bustiina bustahan aniga iyagaa isku ekaan bustaha 90-ka waa is saaraa, waa la fasax yaraas yaraan laya kow dhaha. Buuga inta ku akhrisanaya, buugan maanta akhriskiisa bilaabay, waxyaalo badanaa fahmay, ma fahanteen? Hadda dib 2 isbuuc ba akhriskiisa ku jiraa buugga. Ninkii soo akhristay baa wax ka sheegi kara, ma fahanteen? Warka keena buuqaan inta iyo waxaa maanta qabteen ku qoraa, maanta waxaan qabtay aad u qortaa, ma fahanteen? Haddii warka keena asxaabi, ilma adeeryaalow, su-aala isweydiiya odaygaa Soomaalida. Aniga reer TikTok ma ihi, dadka TikTok ku badan ma ihi, dadka wax soo duuba ma ihi, dadka bas un TikTok markaa camal ayaan daawada bis. Videoga xalay ilaa shan iga soo horbaxay walaa narcissist waa naga wada buuxayaa. Soomaalida waxay la toosi laadahay ee heer u gaari ladahay waxaan oo kale yaa ilaa hadda afkay gacantiisa saaran lahay. Ragga Soomaaliya diina kusoo iska badeen, diinta ay banaysay, diinta waxaa ay samaysay, diinta afar ay banaysay, diinta ay banaysay 9 jir inaan guursado. Bal adduunka oday 60 sano jira gabar yar 10 jira guursanaya naguma cusba, laakiin way kala xanuun badan tahay qisadu, way kala xanuun badan tahay. 60 jir, 10 jir yar marada kafeedaya Soomaalida ugu arkay oo aad ugu imaanay. Video intaa idiin soo saaraya dhegeysta. Wallaahi billaahi tallaahi, calooshaan xanuunka ceshan kari waa. Aniga inta la yaabay ayaga lama yaabin, laakiin gabadhaas ee hooyada dhashay ee aabbaha dhala la yaabanahay. Matal waxaan qabnaa Soomaali haddaan nahay, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed, ayada si tacadudka ayada lagu soo sameeyey markay yareed.
Oo gabadhaada ma tahay gabadha adiga dhashaa uma tiini.
Ma waa run, waa yarta, laakiin waxaa weeye ani sidii sharciga u maray moo diinta u maray.
Diintee way diinta dhii gabadha 14 lagu guursadaa.
Waraaqda sharciga dhan baan haystaa soomo oo lagu meeri gabadha.
Sharci ka aqaanka ma telefonkii.
Geuza Kiswahili ndio tusikie.
Huyu anasema ati amepata sijui akiwa na miaka 17, hiyo miaka ambayo imeandikwa hapo si miaka yake.
Bana, huyu ni mtoto.
Na anasema ati dini ndio inamruhusu apate mtoto kwa hiyo miaka, na hiyo hakuna dini inakubali hiyo.
Sasa hiyo dini anataka kutudanganya.
Ni sheikh mgani ameoa mtoto mdogo hivyo?
Cha muhimu ameoa mtoto.
Ameoa mtoto na huyo mzee anafaa kuwa ndani.
Huyu acha tupeleke Kasarani. Mko na gari ama tutembee hivyo tuvuke flyover? Itisha hapo taxi tutalipa. Huyu aende kotini kesho.
Mzee aende kotini akiendanga.
Waxaa laga yaabaa hooyadaas gabadha dhashay ayada markay 10 jir ahayd baa saasoo kale loo galay aa dhici karta, ma fahanteen? Bal videogana la dhegeysta wax yar, aan isku soo noqono. Bal caloosha ku gudoonto oo isku miti igu soo qor. Waxaan ka hadlayn garan maayo. Wallaahi bilaa shalay ilaa maanta oohin oo iska ooynaya, xal xataa waa ooy, maskaxdayda kusoo dhacaysa. Balse u yar tahay wuxuu ubaxa quruxda badan soo baxaayo. 60 jir nin oday ah 60 jir cunug yar awoowo ka aboowo ka aboowo noqon, waa da'dii labaad, awoowihii labaad waay. Marada intuu ka furo hoosta ka galaa,